Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Gedo u qaabilsan dowladda Soomaaliya ay is-horitaag ay ku sameeyeen gargaar loo waday dadka abaaraha ay saameeyeen. Galmudug oo gacanta ku soo dhigtay markab laga leeyahay Jeena oo kaluumaysi sharci daraa ka sameynayay magaalada Hobyo. Walaac xoog leh oo ku gidaamana dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shil khasaare kala duwan geystay oo xalay ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Laamaha ammaanka ee dowladda oo xalay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada dalka Kenya oo gacanta ku soo dhigay muwaadin Soomaaliyeed oo looga shakiyey inuu weerar ka geysan rabay magaalada Nairobi. Carruur xanuunka jadeecada ugu geeriyootay deegaan hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ka mid ah shan qof oo ku geeriyootay dibadbaxyo looga soo horjeedo afgembiga Suudaan, iyo tirada dadkii ku dhintay booyo shidaal oo ku qaraxday dalka Sierra Leone oo gaaray in ka badan 140 qof.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 14 bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Warkani Axmed Maxamed Ibraahim ayaa saaka soo saaray, Farxiyo Xuseen Cali ayaa diyaar la ah.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Gedo u qaabilsan dowladda Soomaaliya ay is hortaageen gargaar loo waday dadka abaaraha ay saameeyeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo la hadlay BBC da, ayaa aad ugu deeriyey xaaladda abaareed ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo iyo gobollada kale ee Jubbooyinka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in dadka ku nool gobolka Gedo ay khatar ugu jiraan in ay go'aan kadib macluulihii gaajo soo food saartay, xoolihii ay lahaayeenna badankooda ay dhaafeen. Intaasi wuxuu ku daray in khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo uu sii muujiyey xaaladda abaareed ee ka jirta halkaa, maadaama mas-uuliyiinta Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka ee Jubbaland ay dirtay ay ka biyo diideen in halka ay tagaan ciidamada dowladda iyo halkaa la geeyey. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka dalbaday ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo inaysan siyaasadeen gargaarka la geynayo, ayna fasaxaan dadka ka socda Jubbaland si loo badbaadiyo dadka gaajada iyo haraadka u dhimanaya.
Guud ahaan Soomaaliya abaar baa ka jirto, laakiin deegaanadan Jubbaland baa u daran. Dayrtiina lawaa, gugina si wanaagsan uma diin. Marka waa dhibaato un Ilaahay inuu ummadiisa ka dulqaado mooyaane uusan bani aadan in badan wax ka qaban karin. Xoolihiina waa madheen, dadkiina xaaladooda khatar bay ku jirtaa. Deegaanada hasii kala darnaadeene gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose dhinaca maaragtay Qooqaan iyo Diif iyo u daran. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus wey. Haabkii xoolaha iyo cawskiina ma jiro, biyihiina ma jiraan. Dadkana inta badan loobay dhaqdaan Jubbooyinka, loodaas waa dhaaftay. Gedaha arigii iyo geel iyo loodiba inta badan xoolaha dadka waa dhaafeen. Runtii waana muddo dheer bay arrintaani socotay. Khilaaf siyaasadeed ma ahane, Gedo waxaa ka jira waa ciidan si sharci darraa deegaankaas xoog ugu qabsaday oo afduubay. In haddii wax laga qabtana dib bay keenaysaa, sababtoo ah cid kasta oo wax qaban lahayd iyo wixii la samayn lahaana intay siyaasadeeyaan inay wejiyo kale magacyo u yeelaan ayay sameeyaan. Laakiin waxaan ka codsanaynaa biniaadamnimada iyo in la kala daaya aragtida lagu kala gedisan yahay. Hadda maanta waxaan maraynaa biniaadamka wixii Ilaahay nagu waajib yeelay oon u qaban karno inaan u qabanno. Ciddii naga aragti gedisan ama magacyo iyo sumado kale diidanne inay xilligooda dhisaan, maxaa yeele biniaadamka isagoo kala aragti ah, isagoo isku fikir hayn inay wada noolaadaan oo maslaxadda guud iyo danta guud iyo dalkooda dadkooda waxay dan ugu jirtay ka shaqeeyaan baa habboon. Marka waa ka codsanaynaa inay sahlaan ciidamada sida sharci darrada gobolkaas maamulkii ula wareegay oo siyaasadaysan inay dib isu fiiriyaan oo ay eegaan xaaladda maanta dalku uu marayo ama gobolkaas uu marayo ka jirto. Haddaan u diri lahayn wasiiradii iyo hay-adihii ku shuqolka lahaa arrintaas, inta badan uma ogolaanayaan inay access u siiyaan. Marka taasaa caqabad weyn naga fikirka ciidamada ka dambeeya weeye fikirkan ka hadlaya, fikirka ciidamada.
Sharci darrada ah meesha sida khaldan u adeegsanaya ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo waajibaadka ay lahayn inta ka bedelay waajibaad kala siiyey. Aragtida ay qabaan baan doonaya inay meel iska dhigaan.
Abaaro aad u daran ayaa waxa uu ka jiraa qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo gobollada kale ee Jubbooyinka, kuwa oo haatan laga deerinayo dadka iyo dunyadii ay saameeyeen.
Galmudug ayaa gacanta ku dhigtay markab laga leeyahay dalka Jeena, kaasi oo kalluumeysi sharci darro ah ka sameynayay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka laga helayo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Hobyo ayaa sheegaya in ciidamada badda ee dowlad goboleedka Galmudug ay gacanta ay ku dhigeen, sida ay sheegeen, markab si sharci darro uga kalluumaysanaya aagga xeebaha hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Markabka ayaa la tilmaamayaa in laga leeyahay waddanka China, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada badda ee dowlad goboleedka Galmudug oo qaarkood saaki la hadlay raadiyaha Kulmiye. Dhammaan shaqaalihii saarnaa markabka ayaa ku sugan isla markabka dushiisa, waxaana bannaanka ka ilaalinaya ciidamada badda Galmudug, kuwaas oo baaritaan ku haya markabkaas oo ay sheegeen in si sharci darro uga kalluumaysanayay xeebaha hoos yimaada degmada Hobyo.
Way jiraan, waa war xaqiiqa ah. Waxa ay sheeg maalmaha dhan ay wadeen ciidamada badda ee koostakaarka Galmudug howlgallo ka dhan isheeg maraakiibta sharci darrada ka kalluumeysanaya isheeg badaha xeebaha Galmudug. Maantay abaarihii 9kii galabnimo ayaa waxay howlgal ku qabteen markab sharci darro ah. Marka haddana wuxuu taagan yahay isheeg xeebta Hobyo. Waxaa laga qabtay xeebaha Galmudug, weliba waxaa laga qabtay marse u dhow isheeg degmada Hobyo oo adigu 20 kilomitr 30 kilomitr abaaro u jirta oo lagu magacaabo Lebad korkeeda ayaa laga qabtay. Awoodoodu yeesa isheeg badnaan, balse awood ku filan in badooda micnaha ay ku difaacdaan ama ay qabsadaan wax walba kusoo xadgudbaya way leeyihin. Waadaa ujeedaba maantaba inay soo qabteen markab sharci darra ah. Waxaa laga leeyahay dalka Chinaha, sidai isheeg ay ku warbixiyeen shaqaalaha saaran kuruuga ah, 17 qof saaran oo China iyo Indonesia u kala dhashay iyo Hindiya, saddexdaas dal ay u kala dhasheen, laakiin markabka waxaa laga leeyahay China, sida uu taliyaha howlgalka noo soo sheegay. Walaa anagu waxaan nahay askar, waxaan nahay ciidan dowladeed, waxaan nahay sheeg ciidan mar walbeeta inay howlgal u baxaan diyaar u ah. Runtii wasaaradaha xaqa leh, hadday noqoto kalluumeysiga, hadday noqoto wasaaradda amniga iyo wixii kaleeto maxkamada ayay howshaas markaan u gudbaysaa si ay la tahay. Annagu waxaan nahay ciidan howlgal loo diray, howlgalkoodana kusoo guuleystay. Sifada ay mar laheedna dowladda iyo madaxda iyo wasaaradaha uga fadhina hadduu Ilaahay. Runtii markabkan dhibaato fara badan ayuu u geystay isha kalluumaysatada deegaanada isha Galmudug. Hamiin dhexdaas ah waxaa isheeg ribood igu soo gaartay in doonyo isha dad masaakiin ay leeyihiin ay baabi'iyeen, in isheeg xafiiska noo lagu keenay arrimahoodii. Saas darteed baa uga howlgalnay. Waxa ay nagu dhaliyeen waa sidaas, awalna aniga howlgalka u wadnay.
Ciidamada badda dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo ay kula dagaalamayeen doomaha iyo maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysanaya aaggaasi, waxaana horey jirtay in ciidamada gacanta ay ku soo dhigeen dad ajnabi ah, kuwaasoo markii dambe maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ay ku riday xukunno kala duwan. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Walaac xoog leh ayaa ku geedaaman dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabay dib u dhac ku yimaada doorashada golaha shacabka oo ay muujinayaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan, kuwaas oo u sababaynaya inaanu muuqan isfaham u dhexeeya xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo looga fadhiyo dhaqaalaha ku baxaya doorashada. Siyaasiyiinta inta ayaa waxa ay sheegeen inta badan lafteeda in uu walaac xoogle uu ka jiro tartanka goobaha uu ka dhacayo, taas oo ay cabsi ka qabaan in maamul goboleedyadu madaxdooda ay gacan bidxeeyaan murashaxiinta doorashada ku jira. Brofesor Cali Dhuux oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka ayaa waxa uu qabaa in isfahamka madaxda iyo xukuumadda xilgaarsiinta uu yahay mid qabyo ah, islamarkaasna aan ilaa iyo hadda la ogeyn wakhti ay doorashada ay socon doonto.
Haddii shaqadu de sidii loo waday oo markii hore gaabiska ahayd ay u soconayso, caqliga bini aadamka ama dadka wax garanaya ma yeelayaan. 38 maalmood baa lagu dooranayaayo, ergadii lagu xareynayayo, xildhibaanadii lagu dooranayaayo. Marka waxa weeyaan Caqligu ma ogolaanayo. Hadday iyagu wax kale og yihiin oo hadda ay guddigu ay leeyihiin macnaha waxyaa wixii markii hore gaabiska keenay baa meesha ka baxay, waa gooni, laakiin uma malaynayo hawsha iyagu hadda say u wadeen hadday u wadayaan inay sidaas ay noqonayso. Waxaan isleeyahay ma dhici karto, waa waqti intaa ka badan bay qaadan doontaa. Dadkuna haddii doorashadu ay sanadkan dabayaaqadiisa dhaafto, wax dhadhanaa doorashada Soomaaliya aysan yeelan baan u malaynaya. Ama madaxda hadda joogta lafteedu, adduunyada ma jirto dowlad caretaker oo xilgaarsiin oo maaragtay maxaa la yidhaha intaa iska joogtaa meelay ka jirta lama arko. Dadkuna waxa weeyaan waa ka niyad jabeen kumana.
Inkastoo dhowaan madaxda madasha qaran iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulan fogaan arag ah uu ku dhex maray arrimaha doorashooyinkana ay ka wada hadleen, haddana waxaa jira saluug weyn kaas oo bulshada u muuqda qaabkii loo soo xulay mudanayaashii baarlamaan ee aqalka sare. Brofesor Liibaan Maxamed Ciise ayaa waxa uu qabaa in ay muhiim tahay in beesha caalamka iyo guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ay si aragti ah ka wada qaataan in doorasho mar uun ay dalka ka dhacdo.
Oo Gedo waa lagu heshiiyey sida ay ahayd, laakiin fulinteedii iyo waxyaalaheedii iyo turxaan bixin ayay u baahnayd. Arrintaasi waa meel. Qadiyadda kalena waxaa ah qadiyadii dhaqaalaha ayaa jira, waa arrintii Beledweyne ayaa jira, dhaqaalihii oonan hadda gacanta lagu wada hayn, waa ballanqaadyo mooyaane gacanta aan lagu hayn. Marka meelaha qaarkood u baahan heshiisiin, heshiis iyo turxaan bixin, qadiyadaha qaarkood u baahan.
Ilaa 10 goobood ayaa waxaa la filayaa in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka sida ay qorsheeyeen madaxda doorashada federaalka. Waxaase jirta in siyaasiyiinta qaarkood ay si weyn u saluugsan yihiin in waxaa hadda socda ee doorashada golaha shacabka ah aanay ahayn sidii loogu talagalay. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasna ah murashax madaxweyne, ayaa waxa uu qabaa in walaacan uu bulshada ku sii kordhayo.
Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay in wakhtigu sii dheeraanayo, si habsamilena aysan u socon ilaa hadda doorashooyinkii, wakhti dheerna laga joogo arrintaas. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa arrinta doorashooyinka inay tahay arrin laga maarmaana inay u dhacdo sidii loogu talagalay, sida ugu wanaagsan, ayna noqoto doorasho xur ah oo xalaal ah oo keeni karta in lagu kalsoonaado. Dalalka burburaya ama soo burburay ee Afrika iyo meelaha kale ku yaalla dhammaantood asbaabta ugu weyn arrimo doorashay la xidhiiraan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya intii dhibaato soo martaa ku filan, hay'adihii adeega bulshada, hay'adihii ma taqaannaa dastuuriga ahay dhammaantood maanta waxay ku jiraan xilli kala guur ah. Kullamaa lagu jiro muddo dheerna waxay keenaysaa inay fursad siiso cid kasta oo aan jeclayn ummadda Soomaaliyeed inay horu socoto. Si gaara waxay fursad siinaysaa Al-Shabaab oo aad og tihiin inay ka faa'iidaysanayaan kala daadashada iyo hubal la'aanta doorashooyinka. Marka waxaan leenahay mas'uuliyaddaas qaran siday tahay ha loo abbaaro. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadka arrimaha siyaasadda sida guud u falanqeeya kuwa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayaa waxa ay qabaan in walaacan xooggan ee doorashada golaha shacabka ku gadaaman uu noqon karo mid gaarsiiya sannadda soo socota in aanay doorashada lafteeda aanay qabsoomin.
Shil khasaare kala duwan geystay ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ilyaas Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey laba dumara ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Beer oo 20 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiidka rogmaday oo ahaa gaadiid ay ku safrayeen dad reer baadiya ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 11 qof. Dadka dhaawaca oo xaaladoodu culus tahay ayaa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen maamulka gobolka iyo kan cisbitaalka guud ee magaaladaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa shil ka dhacay duleedka magaalada Beer, shilkaasoo sababay markaa in dad fara badan ay waxyeeloobaan. Cusbitaal guuda Burco waxaa caawa la soo gaadhsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay, halka inta kalena ay ladan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xaaladaas ayaa soo korodhay caawa. Baabuur isgashay oo waxaweyaan laamiga marayay ayaa shilka sababtiisu ahaa.
Waxaan ku sugannahay cusbitaalka guda Burco. Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida ama shan ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaanu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno.
Waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo. Dadweynahana waxaan leeyahay dirawalinta bal ha laga taxadiro, kun jeerna waanu ku celcelinaa socod dheer iyo maaragtay xawaaro dheer. Haddiina xawaaro dheer ku socon waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse waxaad moodaa inay wax inaga lumayn oo deg deg buu Ilaahay noogu dawgalay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo.
Caawa goor maqribkiia ayaa shilkaa darani ka dhacay duleelka magaalada Beer. Shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay. Wuxuunbuu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskala ama iskooda u dhaca ay ku sababi jireen. Kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan qaladaadka wadayaasha. Waa la yaqaanaa inta gaadhi ee u baxaa.
Dadka shilkan ayaa la sheegayaa in xaaladoodu ay kala duwan tahay, qaar badanna ay jajabeen. Shilka ayaa waxaa keenay laba gaadhi oo isku dhacay islamarkaana ku safrayay waddadaasi xalay goor dambe. Shilalka ayaa ah dhimashada ugu badan ee ka dhaca deegaanada Somaliland sannadihii u dambeeyey, taasi oo xukuumaddu ay inta badan ku dhaliisho dadka wada gawaadhida oo aan khibrad lahayn iyo waddooyinka oo jajabay. Shilal badan ayaa ka dhacay deegaanada Somaliland sanadkii u dambeeyey, taasi oo keentay dhimashada dad badan oo ku nool deegaanada Somaliland. Shilkii u dambeeyey oo kan oo kale ayaa ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku dhinteen lix qof halka ay ku dhaawacmeen afar kale. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayay amniga waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hanad Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho waxay xalay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo lagu sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidanka NISA ayaa xaafadaha dhaca degmada Dayniile waxay ka sameeyeen howlgal ka oo la sheegay inay ku soo qabteen minooyin lagu aasa dhulka, kuwa oo aan qarxin. Ciidamada NISA gaar ahaan kuwa Duufaan ayaa miinooyinkani xale ka soo saareen qaybo ka mid ah degmada Dayniile. Ayaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen halka, waxaana lasoo bandhigay sawirada miinooyinkaas. Sidoo kale degmooyin ay ka mid yihiin Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi iyo sidoo kale degmada Wadajir iyo Dharkiiley ayaa ciidamada boolisku waxay ka sameeyeen howlgal lagu baadigoobayey kooxaha burcadka ah ee habeenkii dhaca ka geysta degmooyinka iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen saraakiil qayb ka ah howlgallada. Xaafadaha iyo degmooyinka ay ciidamadu booliiska ka sameeyeen howlgallada ayaa waxaa lagu soo qabtay boqolaal dhalinyaro ah, kuwa oo markii dambe la fasaxay. Yaasiin Geney oo ah taliyaha saldhigga galbeed ee booliiska Soomaaliya oo la hadlay dhalinyaro howlgallada socday lagu soo qaqabtay ayaa dalbaday.
Qof walba markii la qabto oo ugu dambaysa hooyadiisi aabihiisa waxay leeyihiin hadduu masaajid ka soo baxay beenmiya. Laakiin waxaad ogaataa in shaqadeenna ay tahay sidaan adiga kugu kala ogaa lahayn. Tani waa baraarujin iyo la shaqayn amni, sidaad ula shaqay laheed iyo sida amnigaagu u kordhi lahaa. Meel walba ciidan maan dhigi karnaa, laakiin amniga xaafadaada inaad adigu ilaashato waa iiga qaylo badan tahay adiga. Xaggaana lagu dhacay, xaggaanay wax taagan yihiin, meesha cadowga oo aniga taargetka igu ah waa aqaanaa, laakiin adiga cadowga labadeenna naga dhexeeya ee tuugga ah xaggee kala tacaalee miyaa taqaanaa? Maba taqaanidba, waa jiifataa. Mid waxaa laga yaabaa hooyadiis inay canjeelada u kariso, horena subaxi ka dhaqaaqo, maba ogaba hooyo xala markay soo kacdo xalaa nala dhacay leeda, maba ogidba. Laakiin hooyo waxaas umaba jeedaba. Brogaraamka saarnaayo wuxuu ahaa aniga maxaa iga quseeyaba, ninkayga ma hotel degi kara, hotel hebelaaba la galay, lacag $2 ii doonaye, xaa hotel hebel ka jira. Laakiin maba ogaba hoteelkaasoo ag maraya wiilkii yarkaa la yidhi filinkaa lagaa duubaa Ee Maka Almukarama waaba layska taagtaagan yahay inuu maanta musiibadaas noo horseeday. Ha la didaalo, berri waxa loo kici doono ee la dhihi doono ha loo aayo waa in ay mas-uuliyaddu adinka inga soo baxdo. In maalin walba nin noo taliyo, nala yidhaahdo waa loo deeqaa, waxba iskuma taraan, qabiil hebelay isku dilaan, dadxidnimo xumadana haysata ee aan ku baraarujinayna dhallinyaradeenna soo baxday inay cadow ka mid noqdaan oo midka soo diraayo uusan wiilkiisi soo diri karin. Weli miyaa maqasheen Macaldheere wiilkiisa isqarxiyaa la maqlay? Runaan lasku qofaan wax ogaynaa jira. Muxuu isku qarxi waayey marka? Waa asaga gadaal dhigtay, asna gadaal isku dhigaye. Asagu ha soo hormaro, ha yidhaahdo horta, ha la yidhahdo shabaaba waxaa midkooda ugu sarreeyey aa isqarxiyey. Raani hadda ismaba qarxinaaye, maba u soo shaqo tegin. Dadkaygana u shaqeeyo, amni u soo sameeyo oo aan dhibaato aana gaarsiino. Dadkaasi naga hormaray waxa ay ku fakarayaan inaan ku fakarno.
Magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay cabasho xooggan ka muujiyeen maalmihii lasoo dhaafay kooxo hubaysan oo xillida habeenkii ah dhac u geysta, waxaana tiro dhalinyaraha loo dilay ama loo dhaawacay agab laga dhacayay kadib muna soo kala dhex galay kooxda hubaysan iyo dhallinyarada la dhacayay.
Ciidamada dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay muwaadin Soomaaliyeed oo looga shakiyey in uu weerar ka geysan rabay magaalada Nairobi ee dalkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Saraakiisha booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay nin Soomaali ah oo ay sheegeen in macluumaad uu ka ururinaya xarun suuqa oo si weyn loogu dukaamaysi tago oo ku taal dalkaasi Kenya. Saraakiisha ayaa sheegay in ninkan ay u malaynayaan inuu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, uuna qorsheynayay macluumaad uu goobta ka qaaday inuu la wadaago dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si maalmaha fasaxa lagu guda jiro ee Krismaska ay Al-Shabaab goobtaasi qaraxyo kaga geystaan. Ninkaasi ayaa la tilmaamay in sargaal dharcad ah oo ciidamada Kenya ka tirsan oo suuqa kula sugnaa uu wax ka weydiiyey maalmaha dadkay u badan yihiin ay usoo dukaamaysi tagaan suuqaasi. Saraakiisha Kenya ayaana shaacin magaca ninka Soomaaliga ah, waxayna ku bilaabeen su'aalo weydiin, waxayna tilmaameen in ninkaani sargaalka u soo bandhigay in macluumaadka suuqa ganacsiga kaga helo lacag gaaraysa 180,000 oo shilinka dalkaasi Kenya. Markii gacanta lagu soo dhigay waxaa jeebkiisa laga helay lacag gaaraysa $1,396 oo Maraykan ah. Gacan ku dhigista ninkan ayaa timid saacada kadib markii dowladda UK ay muwaadiniinteeda uga digtay inay tagaan meelaha dadka badan ay iskugu tagaan, sida meelaha loo dukaamaysi tago iyo magaalooyinka xadkala leh Soomaaliya, oo ay ka digeen in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro, afduub iyo kuwo qaraxyo ah.
Caruur ayaa xanuun jadeecada waxay ugu geeriyootay deegaan hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad shan carruur ayaa u geeriyootay xanuunka jadeecada tuulada Daanyare oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka midana way la ildaran yihiin oo carruur iyo dadda iskugu jira, sida ay xaqiijiyeen maamulka tuulada Daanyere ee degmada Jowhar hoos timaada. Waxaana haatan ka jirtaa tuulada in ay cudurro kale ay ka dhasheen sida shuunbiyoodka iyo malaariyada oo dadka si aad ay u soo ridanayaan. Guddoomiyaha tuulada Daanyere, Cabduqaadir Sheekh Axmed Caarif, ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Tuulada Daanyare waxaa jira cudurro haddana lasoo darsay oo maxaa la yidhaahdaa sida hadda jadeecaan la ildarana jadeeco caruurtii dadka waaweynka way soo ridinayaan. Waxaa jira shuban biyood oo kalaa jiro oo annaga fatahaadii maxaa la yidhahdaa baari ka soo baxday waxay nagu reebtay maxaa la yidhaahdaa ceelashii naga duugeen. Marka dadka waxay u laabteen biyihii xaafka ah ay cabaan. Marka biyahaasna biyo nadiif ma aha. Marka taasaa u sababeynaynaa waxaa jiro cudurro kaloo shuban biyooda. Wasaaradda caafimaadka waxaan ugu baaqaynaa caafimaad darro inay meeshaas ka jirto, inay nala soo gaaraan wixii dawooyin, inay nala soo gaaraan disinyeeryaal, inay nala soo gaaraan. Kolley caafimaadka ilaah laga helaahay, kolley daawooyinkaasaan kardiinaynaa wasaaradda caafimaadka.
Dhinaca kale, xaalad nolol xumo ayaa haysata qoysas ka barakacay guryahooda, kuwaasoo kal hore barakiciyeen fatahaadyo webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Boodaale. Ilaa iyo 150 qoys ayaa xaalad nolol xumo ay haysataa iyo caafimaad darro tuulada Boodaale, sida uu xaqiijiyey mid ka mid a dadka deegaanka oo raadiyaha Kulmiye la hadlay.
150 qoys waadiyaa ka baxay, waa eber. Ilmihii waxaa nugu kacay kaduudiyow, waxaa nugu kacay qaamow, waxaa nugu kacay jadeeco. Biyihii waa kulaadeen, xaafuunyaa ka dhashtay, mulmulyaa ka dhashtay, daaba kaniini ahaatee meelan ka helna ma jirto. Wax la cuno bari kama soo gudban. 150 qoys waadi hadda dhex socdo oo xaafuunile ah.
Hal guri oo madax la gashanaya ma jirto. Hadda waxaan ku gabagabaynaa sida degdeg eh oo wax noolagu soo caabiyo oo noolagu keeno tuulada Boodaale.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana akhbaaraadkii caalamka aan eegno. Guddiga dhakhaatiirta dalka Suudaan ayaa sheegay in shan qof ay ku dhimatay, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada ammaanka Suudaan ay rasaas iyo sunta gaaska ah ay u adeegsadeen dad ka dibadbaxaya afgembiga dalkaasi. Bayaan guddiga ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in kuwa dhaawaca ah xaaladooda caafimaad cisbitaalada lagula tacaalayo, halka ay adkaatay kuwa kale in xarumaha caafimaadka la gaarsiiyey maadaama ay ciidamadu furayeen rasaas toos ah oo ka dhan ahaa dibadbaxyaasha. Dibadbaxyadan ayaana ka dhacay magaalooyinka Khartuum iyo Umudarmaan. Ugu dambeyn saaxiibayaal, wasaaradda caafimaadka dalka Sierra Leone ayaa sheegtay in ay korortay dhimashada dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qarax ka dhashay booyad shidaal oo 5-tii bishii Nofembar ku qaraxday waddankaasi, waxaana dhimashadu hadda ay mareysaa 144 qof. Dadka badankood ee dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ayaa sababsaday shidaalkii booyadda ka daadanayay oo ay isku dayayeen in ay goobta ka gurtaan. Guud ahaan warka subax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaka waa inaga intaa.